Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo naftaydii iyo midda walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha dunida in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfaco. Ummad badan oo kurba ay daashatay, murugana ay daashatay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelmaddaa maanta ah ku anfaco ayaan ugu talagalay. Kelmadaydu waxaa weeye yaa in Nebigu sala allahu calayhi wasalam duco iyo aathaar ka sugan iyo axaadiis ka sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, biducaa'in wa sidqin wa iimaanin wa yaqiin, qofkii ku ducaystaayey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa aqbalhayo. Oo waxaa la yidhi: maa dacaa biha makruubun ilaa faraja allaahu kurbatah. Mid murugahaysaayi kuma ducaysto ducadan ilaa hadduu ku ducaysto ducadiisa waa la aqbalaa. Alimaam Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xambal, imaam sunna, fii musnadih, sheekha loo yaqaana Moxamed ibnu Ciisa Tirmidi, waalxaakimu fii mustadrakih, waxay nebiga ka soo wariyaan a'immadaas oo ay kutubtooda ku soo wariyaan in rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi: dacwatu dhunnuun iddacaa wahuwa fii batni alxuut laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha muslimun rabbahu fii shayin qad ila istujiiba lah. Ilxaakim baa iskale raximahu allahu tacaala, wakadalika wafaqahu Dahabiyu. Moxamed Naasir Iddiin Alalbani muxadidkii casriga ahaana waa uu ku raacay. Welidaa sidaas daraaddeed walaalayaal, fa ina adducaa bihi mustajaaba, ducada uu qofkaasi ku ducaystaayey waa la aqbalaa. Nebigu wuxuu yidhi ducaau dhannuun Nebiyullaahi Yuunis, waa Yuunis ibnu Mata, ducadiisii nebigu sal ly slam wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: id goortaasuu dacaa ducaystay kurbaddii markay ka tanbadatay, wahuwa fii batni alxuut, isagoo oo ku jira kalluunkii iyo nibirgii calooshiisii, saddex mugdi, mugdigii badda iyo kii habeenkee godcurka iyo kii caloosha, saddexdaaba isagoo ku jira ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam ducaystay buu yidhi. Oo muxuu yidhi? Yaa wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: subxaanak laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sidaasuu ku ducaystay. Yaa subxaanak macaanida marka ay ka kooban tahay, nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh ali wasalam yaa laa ilaaha ilaa anta. Horta wuxuu horreysiiyey in Ilaahay uu nasaho, marka labaadna wuxuu horreysiiyey alictiraafu biddemb, inuu addoon dembaabay yahay, dembigii ka dhacay muujiyey, Ilaahayna wuu nasahay. Saas daraaddeed ducada nebigu sala allahu caley wasalam wuxuu yidhi: kuma ducaysto addoon muslimahoy kurbo hayso ducadaa iyada ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ajiibaa, kurbadana waa laga faydaa. Malaayiin maanta kurbadu hayso waxaa jira albaaba aan looga faydaynin garaacahaya. Malaayiin kurbadu haysatoy daashoy qalbigoodii baabi'isay ayaa albaaba aan loogu telin garaacahaya, bal way la ooyahayaan, yaa bal way ku ooyahayaan, way ku garaacahayaan, mawaynan garaacaynin arxamuraaximiin albaabkiisii. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu caley wasalam xadiiska aan soo sheegnay: fa innahu warya sha'niya lam yadcu biha muslimun, muslim kuma ducaysta rabbahu fii shayin, shay kuma baryo markaa kurbada haysata qatun weligii ila istujiiba lah. Ya ayib, idan ducadaa iyada ah waa ducaau lkurab. Qof kasta oo ku ducaysta ducadaa iyada ana, nebigu sal ly salam kurbo kastoo haysta waa laga faydaa buu yidhi. Waxaan ku talin lahaa soona jeedin lahaa dadka kurbadu ay haysataay, axaadiis badan baa ku soo aroortay ducadaa iyada ah, waa ducooyinka ugu dhow kurbooyinka. Saas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala fa tacqiib buu ka dabageeyey, wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi markiiba waan ajibnay. Fa'du waa tacqiib, humadaa ka daran oo ka fog.
Haddii markaba laga dambaysiiye fa'da, waxay noqon saaduu eraygii uga soo fulayba jawaabtii baa loo dabamariyo, fastajabnaa lah, waan ajiibnay ducadii, waa la aqbalay. Oo ducadu maxay ahayd? Wanajaynaahu min alghami, kurbadiina waan ka badbaadinay iyo murugtii meeshii haysatay. Sidaasaana mu'miniinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniintana Ilaahay u badbaadiyaa oo kurbadooda. Fahal anta mu'minan mu'minun? Adu haddaad mu'min tahay, albaaba kale ha garaacine, haddii kurba ku hayso ducadan qaado: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh wajacala aljannata mathwaah, wuxuu nebigu yidhi sal ly salam: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu biha. Ducada marka shuruudaheeda aad rabta inaad ku ducaysato, Ilaahayna aad ku barido, aadna weydiisato ducadaa iyada ah, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi mar qofka hadduusan ku ducaysanin ithmi, dembi iyo qaraabogoyn qaraabadaa uu gooyey, ya ilaa hadduusan intaa midna ku ducaysanin, Ilaahay ducadaa waa ka ajiibhaya, kurbadaa haysatana waa laga dulqaadaya. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaan aad oogu talin lahaa in dadka kurbadu maanta ay daashatay ka tira badatay inay ducadaa ku ducaystaan. Dad ummad badan oo maanta kurbadu ay daashatay inay ducadaa iyada ku ducaystaan. Dayib, macaani badan baa ku jirta ducadaa iyada. Nebigu sala allahu aleyh ali wasalam axaadiid dhowra ayuu ooga warramay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan kow waxaa ku jirta Ilaahay oo la nasaho. Xadiid waxaa ku sugan nebiga sal ly salam ka sugan in nebigu sala allahu aleyh ali wasalam uu yidhi: afdalu alkalaami bacda alqur'aani arbaca. Qur'aanka la akhriya markii laga soo taga, afka wax ka soo baxaa kalaam lagu itlaaqa. Wax kalaam ahoo ka soo baxa afkaasoo dhan waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi sal ly slam afar shay. Oo afartaa shay maxay yihiin? Wahunna min alqur'aan buu nebigu yidhi, afartubana qur'aankay ka mid yihiinoo alfaadooda qur'aankaa laga soo helaa. Nebigu sal subxaana Allahi qur'aankay ka mid tahay, waa kelmooyinka ugu fadli badan. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahina qur'aankay ku jirtaa. Walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Kalaam lagu hadla qur'aanka kadib oo af laga sheego, nebigu wuxuu yihi sal ly slam fi saxiix, waa kalaamka ugu fadli badan bacda alqur'aan. Saas daraaddeed dadka maanta kurbadu daashatay, ducadan marka dunuun intiiba way ku jirtaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin baa ku jirto, subxaanaka ku jirto tansiih ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nasahdo oo waxaan Rabbi u cuntamin oo dhan aad ka reebto, ya waxaan Ilaahay u cuntamin oo dhan aad ka reebto ayaa ku jirta. Saas daraaddeed marka nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi ducadaa iyada ah qof kurbaysani kuma ducaysto ilaa hadduu ku ducaysto kurbadiisa waa la ajiibaa. Saas daraaddeed waxaan kusoo gebagabayn lahaa kelmadayda anigoon sii dheeraynaynin, dadka maanta kurbadu ay haysato, murugtiisa ay ka dambadatay, noocay dooni ha ahaato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax ku weyn ma leh. Kurbo kastoo ku haysato, xag awlaad, xag caafimaad, xag stress, xag guri, nooc alla nooc, xag cadow, xag xaasid, noocay dooni ha ahaatee, kurbadu hadday ku haysato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha u taago, Rabbigaa baryo: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalim. Nebiguna wuxuu yihi qof kurbaysani kuma ducaysto ilaa hadduu ku ducaysto kurbada waa laga ajiibaa. Ayib, hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabih.